Ka hadlaysa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku bilaabmaysaa tan. Calan yahow la dhaabee saddex dhuumadood iyo xidig yaroo shan dheeglihi dhexda kaga sawiran tahay, dhaayaha qof nool iyo dhimashadii awoogay dhacdaa kugu lamaanoo dhaxal waalid baa tahay. Qaadashada dadkaygiyo waxaa tahay dhigaalu noo dhalay shahiido cidna dhaafi karahayn. Adigaan dhallaan iyo dad dhexe iyo waayeel kugu dhaadanaayoon dhammi kuu sacbinaynaa. Adigaana dhaabo intaad ciidan dhidibnayd dhaqaalaha kobcaayiyo dhigashada tacliintiyo fooqaqaadu dhaadheer hoostaada lagu dhaqay. Tanna waa dharaartan dib u dhalashadaadii Burco kaga dhawaaqeen dhaabada dagaal iyo shilka maati lala dhacay dhuuntiisa kaa furay. Calankay calan yahow dhismaha iyo intaad caalam dheertiyo dhidibkaagu waa diin dhiig miiratada iyo dhaca duul xalaashaday uma tihid dhufayso kugumana dhex dhuntaan. Calankayga dheehow tawxiid dhammaysaa kugu dheehan guudko dharaaraha qadhaadhiyo marka ay dhaharatana xilliyada isdhalan roga, xilliyada isdhalan roga dhaliiluhu bataane dalbe geesu dhalandholo dhanaankiiyo macaankaad dhadhankooda qaybto waxaad dheega saartaa hadba ka ugu dhowe shicibkaaga dhiqi kara. Ana dhama horteed baan nafta dhiibay waayo dharaarigu adkayd baan dhimashada haleelo waddankoo la dhacaya kaa dhex taaga calan yahow. Taas waxaa dhiggeeda ah geelba dhaqashadii waa dhidid waa dambena maal dhaxamaha kulaylkiyo hawdhabcan colaadaha dhalandhoolka gaashada milicdoo dhalaashiyo dhexda xidho abaaraha godan laga dhammaadiyo u dhex buura dhaladood dhinacyaynta doob iyo hawdheg taagin caashaqa bahal dhaawac geystiyo ha ka dhicin abeesada wax kastoo dhibaato leh dhuux baa ku darartee inta aan guyaal dhalan dhigo hawl yaraan meel. Balse dhaaxa dabadood marka dhumuc kaliileed gudhamaysa iyo dayr dhanka eebbe laga shubo eed dhuwanto caanaha geelii xagaa dhalay ayaad guul dhantaayo abaal soo handhowrtiyo samahaada dhamsaa adna xuma ka dheeriyo calankayga dheegow sidaasaad ka dhigantoo dhiirhanaanta maantiyo inaad nagu dhex nooshoon farxad kuugu dhololaa hawlbay ka dhalato waa dhaxal awoogay. Calan yahow dharaarbaan, calan yahow dharaarbaa, calan yahow dharaarbaa, calan yahow dharaarbaa inaad dhalato awga ragu dhuuni daayo dhaqashadu ayaanbay dhuunkaa sokaysiyo geesiga dhex taallo dad dhallaana iyo shicib, dad dhallaana iyo shicib dhamac lagu huraayo hooyo dhaawacaysaa nafta lagu dhibaayo dhidhin aan la marin baan kala soo dhiyaalo inaad maanta dhaqan tahay dhiig baanu soo huray. Bal haddaba dhegayso, waxaa timi dharaartan dib u dhalashadaadii Burco kaga dhawaaqeen daabado dagaal iyo shilka maati lala dhacay dhuuntiisa kaa furay. Maantana dhaqaalahan dalka noo dhismaayiyo nabaddaa la dhaabee shicibkaygu dhammayaan ama dheegga sare iyo dhammideeda adduunyada dhibcaha ay ka haystaan dhibbaa uga horrayso, dhibbaa uga horrayso dhigaallada xasuus baan kugu dheelminaayo waad nagu dhex nooshee abidkaa hadheeliye.